Nolosha ninka iyo siilka laga sheekeynayo soo dhaaf, soo dhaaf. Fahamtu? Waa haddaa saaxiibteed tahay. Nolosha siilka iyo ninka laga sheekeynayo ka baxday ayada dhanbo. Okay, suniyaha ka sax, styleka ka sax, hadalka sida loogu hadlayo ka sax, waxaas dhan ka sax sax. Ma fahante? Yes. Haddii kale inta meeshaan soo imaatid waxaad tirahdaa heblaaye ka dhac, heblaaye ka leexo, heblaaye taankayeel, heblaaye god ha sii gelinin. Nafta maray go'daaye isa soo dhiib, isku kaayo soo dhiib walaal, isa soo dhiib walaal, isa soo dhiib. Waa caadi, nafta hal maray go'daa. Kalsooni isgeli, isa soo dhiib, inta isku soo dhiib, inta isa soo dhiib. Hadalkii ma maqlaysaa? Qamar, Qamar, isa soo dhiib, inta lagaaga baahan yahay isa soo dhiib walaal. Haa, isa soo dhiib. Haddaad jeceshahay waxaas kumaada fiirsateene. Yaa ama haddii kaleeto adiga ayada waxa u aragtaa doqon, inay waalantoo doqon ay tahay u aragtaa, waa iskaga jiibinaysaa. Labadaas mid waay, labadaas mid waay. Waxaa kuu qari ma laha. Maxaa wax kugu qarinaya? Wax ma kuu qari karin. Waa sida runta, doqona u aragtaa inay waalinta doqon tahay, asaasaq ay tahay, waa iskaga shidanay. Marka meesha iskaga camirana waa u saaran tahay, canjeerada kur dubataa iyo ilmaha meesha xanaanada ugu soo qaqaadataa, guriga kor hagaagsataa. We know you very well. Si fiicana kaaga warqabnaa. Ma fahant? Ya, si fiican aa kaaga warqabnaa anaga. Do you understand? Okay. Intaasna waxay ahayd mataqaanaaye sheeg. Yahu guryahan ana waaba ka yaababo. Qofka hoos FaceTime xataa ku hadlayo meeshan oo alaabta biyaha ay galayaan laga dhex maqlaa codkiisa. Wallaahi beenaa u malaysiin. Hmm? Okay, waa iska seexanaynaa. Ma fahanteen? Samaarana gabadhii maanan iloobin insha Allah. And guys, haddii kale waxay noqonaya asbuuc walba inaan 50 inaa inta niisoo shaxaado, qofba mar aan saas usoo saaro uun siiyo. Ilaan dadkoo dhan hadeerta ma wada qanci kare. Ilaah baa daraji kara dadkoo dhan. Maya, no platform. This Qamar, no platform. Ana miskiin iska ahayna, waa iska qofka markaan arko waa iska soo hadal qaaday. No platform. Yes, inshallah I will one day. Marka guys, waad iscajabise. Nafteeda ani haddaan cajabin, yaa kaloo iscajabi lahaa? Of course waa iscajabiyay. I love myself. Allah, wax kalaa inka iloobe. Wax kaloo shidana inka iloobe. Laakiin waxaas markaa marta faa'iidadooda markaan arko yaa ayaa mataqaanaa ini tusaya. Anaaba dhiil inka sameynayo. Don't worry. Waa markaa faa'iidadooda arko. Yes. Yes, nafteyda haddaanan cajabin, yaa kaloo cajabi lahay? I love myself. An nafteyda waan jeclahay. Nafteyda cunto fiican baan siiyaa. Nafteyda dhar fiican baan u xirayaa. Nafteyda inaan horumariyaan jeclahay. Nafteyda maskaxdeeda inay horumarto. Nafteyda inay wax badan ogaataan jeclahay. Nafteyda inay raaxaysato, the best inay noqotaan jeclahay. And always the best. Rafaad iyo qeyl dhan ani muurabe. Waryaa aniga nafteyda jeceel. Nafteyda jeceela u qab meeshay ka gaartay. Yaa war aniga nin hadduu laba mar xataa igu qayqayliya ku ama hadal qaldan lagu hadlo, haddaad si kasta u jecla xataa, please leave me alone, xiriirka ma rabi aan leeyahay, iska bax. Saasaa dhahaa wallahi, aan been kuu sheegay. Adduunyada Ilaahay aniga cunto, lacag iyo meel la seexdo oo isbuunjo isbuunjo ah intaasaa u jeclahay, intaasaa jeclay, wax kale ma jeclaanin. Lacag, meel fiican aan seexdo oo isbuunjo isbuunjo ah iyo cunto.
Intaas ani haddaa haysta ku dhawa ii dhamaystirantahay nolosha, been kuu sheegay. No stress, no buuq, no qeelo. Teeda kaleeto, dumarka wax daaman ka madoobeeyo oo duqduq ka dhiga isla markii mataqaana waa stresska. Mustafa, maxaa dhahday? Dumarka waxa duqduq ka dhigo ya oo maxaan ku dhahay mataqaanaaye isha eega dhan ka dhahaan waa stresska iyo fakarka. Ha fakerin, you don't need inaad fakertid, fakar dhan ma u baahnid. War cun, cab, iska jimicso. Teeda kaleeto cuntada badso, jimicso, cuntada badso. Wallaahi cuntada iyo fitamiinyaasha aa badsatada ku dhahay, wallaahi beena umaleysaa like something wax kalaad dareemay, adi dhan wax kalaad dareemay. Cuntada faa'iidada nolosha u leedahay ma ogtiin? Iyo biyaha badan oo la cabiyo, cunto aa cuntid. Qofka waxa kuu sheegaa, dhegeyso. Qofka markuu yahay, fiiri, markuu without no balwad uu yahay oo wax kale uu isticmaalayn, uu cunayo, uu cabayo, iska jimicsanayo, nolol maalmeedkiisa kala qabsanayo, like you feel fresh, qof hadda soo dhashay camal, oo iska ilaalisid stress iyo buuq marka iska ilaalisid. You know that? Hadda aniga markaasaa isku fiiriyo kaleeto, mustaqbalka naagta aan jeclaalahay inaan u ekaada iska dhex arkooya. Ka waran hadda waxa waa ka islaanta habley oo Dubay degan camal. Haye, war isiiya, war isiiya. Waasaa jeclaala mustaqbalka inaan u ekaado. Markaa ku dhahayo waxaa malaysanaysa mar walba positive ha ahaadaan, because mala waa wax aad u mataqaanaya oo saameyn weyn ku leh waa nolosha. Saameyn weyn ay nolosha ku leedahay, believe or not. Ma fahante? Farta bikro maa tahay? Adama ay bakri jabi lahayd? Ii sheeg lacala haddaan bikra ah. Ina kaaga jawaaba rab lahayd su-aalaha noocaasa. Anaa furtada kaa bikra jabihay, shuubayaho aan laga shuubaysnayn. Sabo boqorka meeshaan ii saarnaa aabe? War boqorka meeshaan ii saarnaa aabe? Kaasa wallahi bila kugu bikra jebinaya ani. Daan blue makeup kuu ekeysiina, farta iga bedel. Blue makeup kuu ekeysiina wallahi. Isku bixi solofolof. Daaha gadaashiis wax ku jirana waa bulca walaashiis iskiisa kasina wallahi hadda joog weyst. TikTokan oo qof walba iska daawanaya, sheekh sheekh inaa iska dhigto sometimes waa ku qasban tahay. In real life ani Ilaahay isinka nafar iga shaydaansan ma jirta ku dheh. Wax iga af xunna ma jirto. In real life ani nafar iga af xun ma jirto. Layguma soo degdego ani, walana liigu soo degdegina ku eri. Ma fahante? Farta imise caruura ayaad haysataa? Meeqay kula egtaa inaa haysto? Soo qor hadda, meeqay ugu qiyaas leed inaa haysto? Soo qora. Soo qora qof walbo markaa wejigiisa u fiirisid, adoo runka hadlaysid yaa waxa meel kasoo maqshay iyo waxa aragtay, waxaas iska dhaaf. Wejigaa fiirine, caruurta haysta ama ila jeclaa lahayd waa haysataa, lambarkaas iska qiyaas, soo qor. Fiiri fiiri, qofka wuxuu soo qoraa ilaa 45. Ada iskool maluu geyn mahno?
Xisaabtii waxaas laguma soo bari, waa iska soo qoray sida wax laskaga soo qoro bis, waxaa iska soo diray ilaa 45 da'maa ku weydiiyey ani. Caruurta meeqa igu qiyaasi lahayd caruurta heestaa ku dheh? Anani sheegaya marka anu waxba ma haysto, zero. Curadeyda gabar inay noqotaa jeclaa lahaa, iisoo duceeyay gabar baari intuu Ilaahay siiyo hal gabar oo baari ah. Walaa wax ma haystin, mama guursan be, weligii ma guursan be. Yes, 30 sano markaa gaaray guursanaa insha Allah. Now I am 27. Go-aan waa nafteeda, go-aan maxaa la dhaha, balana la galo insha Allah haddaan noolahay 30 sano markaa gaaro, anoo waxba ka walwalaynin oon mashquulsanayn baan guursanaya oo sas igu kala kacsan tahay. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaya, listen, laba mid waay nolosha. Singlenimada haddaa ku raagaysid waa inaad ku mashquulsan tahay wax beri ku anfacayo for futurekaaga horumar leh yaa. Ama haddaad singlenimada inaad ku raagin aada rabinna, yaraanta aad ku guursanaysidna yaa, waa inaad Soomaalida badisaa. Labadaas mid waaye. Laakiinse singlenimada ku raaga beri waxay anfacayo markaas aan guursado ma aanan sameynin anuu singlenimo 30 sano kusoo gaaray yaa, waa yani waa aqli xumo waaye waxaas, waa stupidnimo, doqonnimo waaye taas. See ku dhahay? See ku dhahay? Single haddaa ku raagaysid ya, waa inaad ku mashquulsan tahay wax beri adiga ku anfacaya oo noloshaada dambe aad ku raaxaysan kartid. Haddaada rabin inaad single ahaatidne, Soomaalida badinaya kadib break qaado, inta dambe kaga nolosha mataqaanaaye shaqadii aad soo dhaafto markaa singleka ahayd qabo. Maku xumeeye? Maku xumeeye? No. Laakiin maanta ka waran, yaa ka xun? Anigu inuu aad iyo aad wax u xun u arkaa qofka single. Aniga been kuuma sheegay, aniga been kuuma sheegay. Haddii aan mataqaanaaye ii sheeg, yani hadda anigoo kaleeto single rabaa inaa sii ahaado. Hadda 27 sanaaba ii dhamaanoosabo, 28 next year waa gale. Okay, next year 2026-ka waay. 26-ka dhan waxaa rabaa intaa single ahaado insha Allah. Maybe 2027-da bilowgeeda ama adee 2027-da insha Allah inay istuuro. Laakiin sanadka dambe oo dhan full asagoo dhammaystiran should be single insha Allah. Sanadka dambe asagoo dhammaystiran oo dhan singlena ahaadaa rabaa. Yes. Ma fahante? So marka age 29 haddaan ku guursado ama 30, meesha ugu macaan waay. Ninkaani isguursano markaas maba isfureynaba insha Allah. Ani ninkii hela markaas waa bu dhacatabe. Ninkaani markaas hela waaba u dhactabo. Maanigoo farta ah inaa isfaaniyo marabiye oo markaas boss lady liigu yeerayo, the richest woman in the local or the lidhahayo saas oo waxaan ku yiri yaa saasaa ku dhahay iska siinayo, way u dhactaba kaas wuu iska raaxaysanaya. Ma fahante? Dee haddaa gaari waayo waa dhintay.
Okay, dambigii kaleetaa iga badan, Ilaah ii dambi dhaafe. Maxaa guurka maxaa la dhahay? Waajib waay haddaa guurso weysid naaraa geli maa la dhahay? Mase ilmaha haddaa dhali weysid mataqaanaaye ii sheeg naaraa geli maa lagu dhahay? No, qooq hadduu kaabta guurso. Saasay ahayd, saasay ahayd sunnada, saasay ahayd, ma fahamti? Maba qooqnaba anaga, barafaabana dilaba intay wax ka qooqaynaa. Ma fahante? Waa sunno, waa la ogyahay, laakiin sunnada ina markaa awoodid le waay. Waraa adinka sanad, waraa adinka guurkan oo horarke, waraa bustaha yariska iyo waxay ii diidantihiin miya? Roogeyga oo suufsuufka aa soo gadanaya iyo bahalkan aa dhex gagalaya iyo kaakawda iyo hodka chocolatekeyga aa gurigu dhex cabaya, nolosha yirista ii diidantihiin miya? Madax xanuuni buuq madaxa teeda kale anigu way igu adagtaabo sariir ina lila seexdabo, way igu adagtaabo. Waraa aniga canjeerada hooyaday kaa cuna kula ilma yariisa ay from today 19 sanaaba jiraa, dibdiba ula tabano 19 sanaaba jiraaba. Hadda wixii ka bilowda 19 sanaaba jiraabo, wax ka dheh. Hadda wixii ka bilowda 19 sanaaba jiraabo. Waraa keenteen be. Ani wallaahi bilaa tala meel oo naagweel igu dhadhahay TikToka ku dareemay.